Waxaan ku wada ballannay si wada jir ah inaan nolosheeda ugu guulaysanno, si wada jir ah gurigeena u dhisanno. Aniguna waan shaqaynayay, isagana wuu shaqaynayay. Runtii inta badan wiilka ayaa guriga dhisa, laakiin anigu waxaan diyaar ula noqday in si wada jir ah aan labadeena guriga u wada dhisanno. Waxaan go'aan ku gaarnay markaan bisha lacag soo wada qaadanno inaan lacagtaas qofba wuxuu iska soo gooyo aan aruursanno, si berito leh mustaqbalkeena iyo aayaheena uu u noqdo mid qurux badan. Mar walba laakiin haddii labada qof go'aanka iyo hadafka uu dhab ka ahayn, mid guulaysta ma noqonayo. Runtii waa qiso aan wax badan ka baranayno. Marmarka qaar waxaad is leedahay qof wanaagsan oo nolosha daacad u ah, laakiin waxay weynaysaa ama wuxuu weynayaa qof noloshaas la wado. Runtii nolosha waa safar, sahayguna waa markaad qof jeclaato, xiriir iyo nolol wanaagsan aad haminayso, laakiin qofkii aad jeclaatay haddii intaa uu haminaynin, laqdaba iyo khiyaano uu wado, noloshaa waxay noqonaysaa mid runtii aad u xanuun badan. Waayo wax walbana waxaa loo baahan yahay in daacad ay ka ahaadaan. Laakiin markaa adigu daacad noqoto, ma markii qaar qofka aad daacadda u tahay adiga daacad makuu noqonayaa? Waa su'aasha mar walba kor taagan jacayl, xiriir iyo guurka intaba. Haddii aad hesho qof daacad kuu ah, sidaa u jeceshahay kuu jecel, hubaal waxaa ah noloshiina oo dhan inay guulaysanayso. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inay cashir inoo noqoto, wax badanna aan ka baranno. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like garaysaan. Inta badan muuqaalada waa daawataan, laakiin ma like garaysaan. Taas waxaa ugu wacan inaa ilooweysin, laakiin qof walba ha isku dayo markuu muuqaalkaba ku dhufto in like uu saaro. Waa halka waxa aan idinku leeyahay.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Jigjiga. Waxay dhahday anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa aabe, hooyo iyo 8 carruur ah, 5 gabdhood iyo 3 wiil ayaan ahayn. Runtii bilowgii nolosheena waxay ahayd mid iska normal ah. Aabba ayaa shaqayn jiray, hooyane mar walba tarbiyadeena ayay ku dadaalaysay. Waxay noloshu socoto, waxaa caqabad ay ka jirtay dhanka adeerayaal aabba la dhashay. Mar walba aabba waxay dhihi jireen, islaantaada ag fadhiso, 5 gabdhood ay kuu dhashay, wiilashaada waa 3 way yaryihiin, inta badanna gabar ayay dhashaa, saas daraaddeeda waa inaa islaan kale guursataa. Laakiin aabba bilowga hore wuxuu ahaa qof aan dadka hadalkooda maqlin, gurigiisii ilmihiisana daacad u ah. Waxay sidaa ahaato, kolley hadalka mar walba uu kugu soo noqdo, maalina laga yaabaa hadalkaa inaa qaadato. Ugu dambayntii, hadal aan anagu ku farxin iyo qayle iyo buuq marka ugu horeysay ayaa gurigeena ka dhashay. Waayo hooyo ayaa waxay ogaatay in aabbe uu naag kala guursaday lana qarinaayo. Hooyaday aaday u masiirtay runtii, aadna way u xanaaqday. Laakiin hooyaday rajanima lagu soo koriyey, maamadii soo korisay ayaa hooyo la talisay iyadoo aad u caraysan. Waxay ku dhahday, maantii haddii aad buuq iyo qaylo gasho, ugu dambeynna gurigaaga sidaa uu ku burburo, owlaaddan ayaa kaa dayacmaayo. Mar walba waxaad u sabartaa owlaadaada. Kolley maanta iguu guursaday isaga, maanta haddaa qeelisan waxba kama qaban kartid. Muhiimaddu waxay tahay inaa ilmahaaga ilaalsato, gurigaaga ilaalsato. Qofka ugu horreeya ee lala guursada adiga ma tihid, laakiin muhiimaddu waxay tahay adigaa rajanimo ku soo koriya agoonnimo, in ilmahaaga xaaladooda iyo maaragtay meesha danta ugu jirto keliya aa fiiriso. Hooyo sidii ayaa lagu qanciyey, halkaasi ayay nolosha ka bilaabatay. Aabbo labada guri daacad umuusan ahayn, inta badan guriga kale ayuu ku maqnaanayay. Laakiin hooyo go'aan waxay gaartay wax walba uu aabbo suubiyo inay indhaha ka fiirsato, ilmaheeda keliya ay korsato, sida markaa loola taliyey. Anigu da ahaan waxaan jiray 13 sano, kuwana way iga weynaayeen, kuwana way iga yaraayeen, dhexda ayaan ku jiray. Waxaa bilaabatay nolol tii hore aanan ahayn. Hooyo iyo aabbo mar walba waxay ahaayeen kuwo murma. Awal ma jiri jirin murunka, qoys isku faraxsan oo nolosha la halganta ayaan ahayn. Anigu waxaan dhiganayay markaas dugsiga qur-aanka. Wuxuu waqtiga socdo, aabe waxaa ku yimid isbeddel aad u weyn. Mar walba uu aabbo guriga imaado, inuu gurigii wax ka sheego oo isagoo caraysanna uu baxo.
Anaga mar walba aabbo waan wanaajin jirnay, hooyana aad bay u wanaajinaysay. Laakiin aabbe mar walba wuxuu rabay hooyo inuu xumeeyo oo keliya. Waxay sidaa ahaato, waxaa la ogaaday aabbe qofka madaxa ka soo galayo ee ilmihiisa iyo xaaskiisa ku diraayo islaantii uu guursaday inay tahay. Laakiin anaga waxba kama qaban karin. Keliya anaga hooyo ayaan mar walba garabkeeda ahayn. Wuxuu waqtiga socdo, saddexda wiil ee anaga nala dhalatay midka ugu roon ayaa aabbo la shaqayn jiray. Weli meesha aabbo dhan wiilkaa ayaa maamuli jiray. Gelin meeshuu ka shaqayn jiray, gelinka kalena wuxuu aadi jiray waxbarashadiisa. Waa halka wiil ee waxbarasho iskool dhigan jiray. Anaga dhammaanteena dugsi un keliya ayaan dhiganaynay. Haddii islaantii aabbo uu guursaday ee gurigeena caqabad ku ahayd ee waxba ka qaadi weysay, waxay u wareegtay dhanka walaal. Walaal iyo aabbo inay ka dhex shaqayso ayay bilowday. Waxay tiri lacagta meeshaan ka soo xarooto iyo lacagta dadka ay ka iibsadaan isku mid maahan. Aabbe mar walba hadalka eedda ayuu maqlaayay. Halkiyaa buuq waxaa ka bilowday meeshii shaqadii haddana culays inuu walaal kaga yimaado. Walaal wax lacaga ma qaadanaynin, laakiin lacagta biilka aabba ayaa hooyo siin jiray. Meeshaasaana ma aragta biilka laga keeni jiray. Isqabqabsigii ayaa batay iyo doodii. Waxay sidaa ahaataba, ugu dambeyntii aabbe wiilkii ayuu wuxuu ka soo buriyey shaqada. Wiilkii guriga ayuu yimid. Aabbe wuu kaga daba yimid guriga isagoo garaacaya wiilka ayaa hooyo waxay isdhahday ka celi. Ugu dambeyntii walaalna wuu dilay, hooyona wuu garaacay aabbe. Runtii waxay ahayd markii ugu horeysay oo hooyo la garaacaya aan aragna. Waxay nagu ahayd arrin aad u murugo badan. Walaal wuu baxay, xaafadda abti ayuu tagay. Wax walbana abti ayuu u sheegay. Inta uuna soo wicin abti hooyo, hooyo oo walaal raadinayso ayaa abti wacday. Waxay tiri wiilkiyaa soo carooday ee ma aragtay? Markaasuu abti wuxuu dhahay, walaashaydiyey, xaaladdaad ku sugan tahay runtii nooma sheegaysid, wax walba waad qarsanaysaa. Waa sax in gabar walba gurigeeda ay iyada ilaalsatay ku sabarto, laakiin in lagu gacan qaado waxaan yeelayna ma aha taas. Waxaan u dulqaadan karnana ma aha. Wiilkaaga halkaanuu joogaa, wuu dili karaa wiilkiisa isagaa dhalay, laakiin adiga marna kuma garaaci karo, waxna kuguma dhufan karo. Taana mid la iska yeelayo ma aha ee godolaa loo wada fadhiisanayaa. Abti wuxuu wacay aabbe, wuxuu ku yidhi qaladaa naga gashay, dacwaan kaa nahay, maalin hebelaan kuu imaanaynaa, adiguna dadkaaga diyaarso, anaguna anagoo wada soconno ayaa kuu imaanayno. Abti ehelkiiyuu soo watay, xaafaduu yimid. Aabbe nin ay qaraabo yihiin keliya ayuu soo kaxaystay, waayo aabbe wuxuu ogaa qaladka inuu isaga leeyahay. Dambeyntii markii guriga lasoo wada fadhiistay, abti wuxuu yidhi marka ugu horeyso ilmahaaga adigaa dhalay, marna lagama yaabo inaan ilmo adiga aa dhashay anaga aan kugu qabsanno. Keliya waalidaan nahay, waxaa laga yaabaa cunugii waa kanaa ee maanta madaxayna ku dhaaf inaan ku dhahno, laakiin gabadhan anigay la dhalatay, adiguna waa ilmahaaga hooyadood. Runtii waad la guursatay, waad israfaadsateen, nimanii soo dhexgelin, waa idin daawanaynay. Qaladaad badan aad gelaysay manii soo dhexgelin, laakiin inaad walaasheena disho xaquma lihid. Dhaqashadeedaa leedahay, dhiiggeeda anagaa leh. Haddii aad isfahmi weyseen waad noo soo sheegi kartaa adigoo dacwo ah, laakiin inaad walaasheena u gacan qaado waxaan kaa yeelayna ma aha. Xilligaa aabbe wuu ogaa qaladka inuu isaga leeyahay. Halkaasuu buuq, khayle iyo dood ka dhaliyey. Waxa la isjiijiidaba arrinta way xumaatay. Ugu dambeyn abti wuxuu dhahay, haddaaba saan u hadlaysid, adoo godashaada aan ku jirno aasaan u dhaqmaysid, meeshaad naga garbixi lahayd, haddaaba saan tahay waxaadna siisaa madaxa walaashay isii. Markaasuu wuxuu dhahay diyaaray iga tahay, laakiin ilmahayga anigaa qaadanayo. Markaasaa hooyo soo booday. Waxay dhahday ilmahan anigaa u rafaado, anigaa u dhibaatoodo. Maalintaa wiilka shaqada ka soo burisay ilaa maantay wax biil ah ma aadan siinin. Anigaa u rafaaday ilmahan, aniga ilmahayga inaan korsadaan diyaar u ahay, anigaa agoonnimo iyo rajo ku soo koray. Markaasuu aabbe wuxuu dhahay marna ma dhacayso inaan ilmahayga anigu ka fogaado. Qayladii buuqii aad bay u badatay. Ugu dambayntii godashii way weynaatay. Waxaa la yidhi ilmaha waxaa la weydiin doonaa haddii hooyadiina ama aabbihiina midka idin haysanayo. Ugu dambayntii dhammaanteena ayaana la wada keenay. Carruurta markay yar yihiin xaqiiq waxaa ah in hooyada dhankeeda aan laga marin. Saas daraaddeeda dhammaanteena waxaan dhahnay annaga hooyadeena ayaa rabnaa. Aabbe aaduu u sii carooday. Ugu dambayntii waxa la isjiijiidaba waxaa la yidhi gurigan 8 carruur ah yaan la burburinin, xal ha raadiyo. Mar walba aabbo wuxuu ahaa qof laga roon yahay. Abtiya wuxuu dhahay sidaa hadday tahay Walaashay, ilmahaaga iska dhaqo. Maanta wixii ka dambeeyo anigaa wax alla waxaa rabtid ku siinaayo. Adigana waxaa la yidhi, walaalow, waa kaa ilmahaagii, cid kaa qaadanaysa ma leh. Haddaa rabtid qab gabadhaan, laakiin gabadhaan gacan uma qaadi kartid, dhaqashadeedaa leedahay. Anaana diyaar u ah iyaday ilmaheedaba aniga inaan biilo. Sidaasaa lagu kala tagay. Aabbe wanaag dhan uma muuqanin, wax wanaagana ma suubinaynin. Hooyo abti ayaa lacag siiyey, ganacsi ayaa bilowday. Anaga dhammaanteena waxaan go'aan ku gaarnay in hooyadeena aan garabkeeda ahaano oo hooyo aan caawinno. Dhammaanteena waxaan isugu tegi jirnay meesha ganacsiga ee hooyo furatay ayaan ka wada shaqayn jirnay. Waxay nolosha wada socoto, abti ayaa maalin noo yimid. Wuxuu dhahay, maalintii aad dhehayseen annaga dhammaanteena hooyo ayaan raacaynaa, qalbiga aabbihiina aad uu xumaaday. Aabbihiina dhammaantiina u taga, raarigareeya. Aabbe, hooyo adiga waa noo simantihiin dhaha. Sidii aan dhammaanteena aabbo ugu tagnay, waan ku raarigaraynay. Aabbe xaafadda wuu imaan jiray isagoo wax biil aan dhiibaynin, laakiin mar walba wuu qeylin jiray. Hooyo mar walba waxay dhihi jirtay, aniga ilmahayga ayaan ku sabrayaa, waxaa doonteed suubi, kolley aniga waajibaadka laigu leeyahay mar walba waan gutaa. Adiga laakiin haddaa gudan weyse, adiga Ilaahay inii dhexaysaa. Aniga laakiin mare lagama yaabo inaan ku xumeeyo, xumaan walba aa suubisidna waa isaga dulqaadanayaa. Waxay noloshu socotaba oo cadaadiska guriga mar walba iyo buuqa uu taagnaa, hooyana iska sabarto. Alxamdulilaah, anigaa waxaa la ii soo helay shaqo. Runtii shaqadaas markii la igeeyey aad baa ii dhibaysay, waayo ma aanan garanaynin, aqoon badanna uma lahayn, shaqo aad u adagna way ahayd. Laakiin hooyaday mar walba waxay ahayd qof i dhiirigeliya. Mar walba waxay dhihi jirtay, hooyo, haddii aad maanta adigoo yar shaqaysato, adiguna meel waa iska soo saaraysaa. Anagana maantay alxamdulilah shaqadan yaraa haysanno, nolosheena waa isbedelaysaa. Haddii idinka kuwiina waaweyn iskool aan la geynin, kuwa idinka yar ayaa rabnaa inaan wax wada barno. Hooyo macaan, shaqeey. Alxamdulilah, si wada jir ah waxaan u wada shaqaynaba, walaalahay kuwii yaraa haddaan anagu waxbarasho weyne, iika waxbarasho ayay bilaabeen. Aniga shaqada aan ka shaqaynayay 2 bilood ayaa laysoo fasaxayay, inta kale shaqada lagama soo tegaynin. Waxay sidaa ahaato, aan u sabro, nolosha ay socoto. Alxamdulilaah, hooyo ganacsigeedii waa uu weynaaday oo saddex qeybood ayaa la furay, awalkina hal qeyb oo keliya ahayd. Annaga nolosheena mid isku filan oo qurux badan ayay noqotay. Labada bilood ee fasaxa ayaa waxaan imaan jiray dukaamada hooyo, mid ka mid ah ayaan iibin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid wiil, wiilkaasoo hooyo wax ka iibsan jiray. Markaasuu wuxuu igu dhahay, maamadan wax ka iibsan jiray aaway? Way maqan tahay, gabadheeda miyaa tahay? Haa. Sidaasaa wuxuu rabay ii sheegaa. Markii oo waxa uu sheego lacagtaan u sheego, lacaguu soo bixiyaa oo shilin Soomaali ah miiskuu soo saaraa. Wuxuu igu dhahaa, waxaa doontid kala bax. Lacagtaan ka bixin jiray waan la yaabi jiray, ninkaanan xisaabtamaynin muxuu yahay, kibir badanaa. Waxay sidaa ahaato, marmar waxaan suubinaya lacagtii aan wax kaga iibi lacag ka badanaan ka bixinaya, waxba ma dhahaayo. Waxay sidaa ahaato oo aan muddo bil ah waxa iga iibsanayay ayaa maalin wuxuu igu dhahay, abaayo, arrinaan kaa leeyahay, waxaan rabaa lambarkaaga, ma isiin kartaa? Runtii anigu xilligaa agteedu wax weyn kamuusan ahayn. Waan arkayay qof kibir badan oo isla weyn ayaan u arkayay. Lambarkii aan iska siiyey dhowr mar hadduu i weydiiyey, lambarkii aan iska siiyey. Way soo wici jiray, see tahay? Waa fiicanahay. Anigu marka wax qiimo aan u haya ma leh. Wuxuu mar walba ii soo wici jiray. Markii dambe waxaan ku dhahay, adiga mar walba lacagta meesha soo saartaa, lacagta lagaa rabo iyo lacagta aan lagaa rabin ma kala taqaanid, oo waxaa ratid baxsaa i dhahdaa. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aniga qof walba sidaa ma yeelo, laakiin xaqiiq waxaa ah markii koowaad aan meesha imaaday ayaan aad kaaga helay. Lacagtaas waxaan kuugu dhiibaayane wuxuu ahaa inaa ila hadasho ama ila yaabto si aan kuu barto. Gabar aad u qurux badanaa tahay oo yar, aadna waan kaaga helay. Aniga runtii wiil shaqaysta ahay, noloshiisa isku filana ahay. Haddii aan isbaranno, sidee u aragtaa? Markii waayahay maana dhihin. Ee runtii in muddo ah u soo wawacaya, ugu dambeyntii waxaa xaqiiq ah inaan ka aqbalay. Aniga noloshayda hore wax jacayla maana suubinin. Waa markii igu horeysay aan xiriir qofka qaabilo. Waxaa ii bilowday xiriirkii ugu horeeyey ee noloshaydii. Bishii ay ii dhammaatay, anigu shaqadeydaan aaday. Waxaan noqonnay laba qof inta badan isla sheekaysta. Waxaan wada sheekaysannaba 9 bilood ayaanay isaga wada sheekaysanaynay. Waxaa xaqiiq ah Shalay markaan baranayay wiil kibir badan isla weyn aan u arkayay, laakiin markaan bartay qof wanaagsan oo degan, hadallo macaan, aadna u naxariis badan ayuu noqday. Anina marba markay ka dambeyso waan sii jeclaanayay. Adi maraan sanad ani isaga wada soconno ayaa shaqadii uu ka shaqaynayay maaragtay laga soo diray, shaqo la'aanuu noqday. Runtii markuu shaqo la'aanta noqday aad baan u murgay. Aniguna waxaan ahaa qof runtii daacad u ah, dhibkiisa uu i dhibaayay, farxaddiisana aadaa ugu farxaye. Waxaan bilaabay dadkaan aqaano qof walba inaan weydiiyo shaqo. Ugu dambeyntii wiilaan aqaano ayaa ii soo sheegay shaqo ee meel ay ka bannaan tahay oo wiil ah. Sidii ayaan shaqadii isagana ugu sheegay, sidii shaqadii ku bilaabay. Markaas sanad iyo bar ayaan wada soconnaa, aadna waan isku jecelnahay. Ugu dambeyntii labadeena habeen ayaan go'aan wada gaarnay. Adigu waa shaqaysaa, adiguna waa shaqaysaa. Waxaan ku heshiinay labadeena in labadeenaba bil walba markii aan maaragtay shaqada lacagta soo qaadanno in qof walba lacag uu iska soo gooyo oo lacagtaasaan aruurino. Labadeena waan isla qaadanay fikirka, waayo labada qof hadday si dhaba isku jecel yihiin waa inay iscaawiyaan, waa inay isgarab istaagaan, mustaqbalkooda iyo noloshoodana si wada jir ah ay maaragtay u wada qaybsadaan. Waayo hadduuba isaga shaqeeyo aniga shaqeeyo, diyaaraa u noqday. Anigu hal saaxiib ayaan lahaa, waxayna ahayd hooyaday. Wax walba oo nolosheyda soo wajaho hooyaday waan u sheegayay, xiriirkayga iyo meeshuu maraayo hooyo waan u sheegayay. Ugu dambeyntii go'aankii ayaan wada qaadanay inaan lacag labadeena wada aruursanno. Anigu markaa wuxuu igu dhahay, adiga ayaa lacagta noo aruurinayo. Waxaan bilaabnay lacag aruuriskii. Waan la wadaagay hooyo, waxaan ku dhahay, hooyo macaan, arrintaasaa jirto. Aniga wiilkiina waxaan ku heshiinay in lacag aan wada aruursanno si beritoole mustaqbalkeena uu mid qurux badan u noqdo. Markaase hooyo waxay igu dhahday, hooyo waa arrin wanaagsan, laba dhalinyaro ah oo haddana gurigooda si wada jir ah inay u dhistaan wada go'aansaday. Hooyo waa arrin wanaagsan, hooyo macaan. Anigu wax walba oo nolosheyda soo wajaho hooyaday waan u sheegayay. Waxay nolosheeni socoto oo lacagteenina bil walba aan wada gurbinno, xiriir qurux badan oo farxad ah ayaa maaragtay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan aabba la wadaago, waayo waqti badanaa wada soconnaa, inaan isguursanno ayaan rabaa. Markaas lacag xoogaa aroos lagu gali karo waan aruursannay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, lacagtan waxaan rabaa qaybtaa inaa ii soo dirto, aan aabbo u geeyo, aabbana aan ku dhaho wax igu dar, gabadhaasna ha la ii doono. Aad baan ugu farxayay, waayo muhiimadda ugu weyn oo lacagtaan u aruurinayno wuxuu ahaa in mustaqbalkeena iyo gurigeena aan ku dhisanno. Aniguna waan ku qancay sidaa markuu ii sheegay. Ugu dambeyntii lacagtii ayaan qaybtii u dalbaday aan u diray. Wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay, aabbe ayaan arrinta la wadaagay, aabbana aad uu u soo dhoweeyey. Aabbe wuxuu i dhahay, markii afka la furo ayaa ma aragtay gabadha kuu doonaynaa oo markaasaad isguursanaysiin. Waa arrin wanaagsanaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, lacagta akoonaan ku shubay, waxaan sugayaa in lacag aabbo uu igu soo daro. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigoo aad baan u jeclaa waana aaminsanaa. Waxay sidaa ahaato oo runtii xiriirkeenii uu sii socdo, subax hore alasey ah ayuu isoo wacay. Xilligaa aniga waxaan u sii socday shaqada. Wuxuu igu dhahay, shaqadan joogaa, abti ayaa dhintay, hooyo iyo aabbe iyo dhammaan reerkana way baxayaan oo tacsidii aadayaan oo gobol ah. Marka waxaan kaa rabaa lacag $150 ah inaa ii soo dirto. Anigu waxba ma aanan dhihin, lacag adiga haayo akoonkaaga ku jirtaa ma aanan dhihin. Sidii aan lacagtii ugu diray. Kadib anigu tacsidii aan reerka ka gutay, waayo aabbihii ayaan si fiican u aqaanay. Aniga hooyadiis hal mar oo keliyaan arkay. Dhowr maalin kadib ayuu haddana isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, waxaan kaa rabaa lacag 400 ah inaa ii soo dirto, hooyayaa laga rabaa markay imaadaan ayaa maaragtay lacagtana siinayaan. Anigu waan yaabay marka. Tookadii hore aan lacagta dhiibaayay ma aanan hadlin. Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga qayb lacag waan hayaa, laakiin adigu soo lacag nooma haysid. Haayo igu dhahay, laakiin akoon aabba leeyahay ee lacagta ku shubay ee ku jirtaa, anigana akoonka lambarkiisa ma aqaano, ee aabbana wuu maqan yahay, lacagtiina waa loo taagan yahay. Anigu aadaan u xanaaqay marka. Waxaan ku dhahay, anaga lacagtan waxaan u aruurinay inaan mustaqbal iyo nolosheena aan ku dhisno, laakiin adiga lacagaad hore u qaaday, waxaad tiri aabba lacag noogu daraayo, akoonaan ku shubaa igu tiri. Maalin hore waad isoo wacday, $150 iga qaaday, haddana waxaad i leedahay 400 keen. Waayahaye, adigu lacagta akoonkaaga ku jirto maa ka tuurtid? Aniga isagii meeshiiyaan buuq iyo qayladeennii aad u batay. Ugu dambeyn telefoonkaa ku damiyey.
Anigu mar walbaan xanaaqo, telefoonkaas ka damin jiray. Hooyo wacay. Hooyo wuxuu ku dhahay, hooyo, arrintaasaa jirto, iidana way ii diidan tahay ee hooyo ila hadal. Hooyo ay soo wacday, waxay ku dhahday, hooyo macaan, aniga wiilkaas madaxa ii gelinin, labadiina ayaa laba dhalinyaro ah, waxna isku fahmi, maantana tacsiyaa taalo. Hooyo macaan, qofay tacsi u taalo buuq iyo qaylaha gelinin. Hooya, wixii xisaab ah hooya gadaal ka xisaabtama, laakiin wiilka lacagtuu u baahan yahay hooya siiya. Hooyada waxayda hooyo masaakiin ah oo runtii mar walba aad u sabar badan. Hadalkii hooyo ayaan qaatay, lacagtii ayaan siiyey. Waxay sidaa ahaato, aniga isaga marka waxaa noo bilowday in caqabad nolosheena inoogu bilaabato. Waayo awal waxaan ahayn laba qof aad isu kalsoon, aad isu jecel, laakiin hadda waxaa bilowday in aanay lacag leela iga qaadayo oo lacagtii aan ku heshiinay shalay inaan maarata mustaqbal ka dhiganno leela iga qaadaya. Ugu dambeyntii familkiisii ayaa soo noqdeen. Maalmo kadib wuxuu igu dhahay, lacagtii awalba lacag qaaraan lagu keenaya ahayd, lacagtii waa la keenay, aniga hayo oo lacagtii ayaan ku daray. Waayahan ku dhahay, shalay waqtigii markaan ballannay waa tii tacsi dhacday, hadda maxaa noo xal ah? Markaasuu wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, bishaa markay dhammaato ayaa hoosheena inoo dhammaanaysaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxaan wada bilaabanay sheekadeenii. Lacagtii inta badnayd dhankiisa ayay jirtaa. Adi bishii aan ballannay iyadoo wax yar ka dhiman tahay ayaa haddana aabbihii xanuunsaday. Aabbihiis markuu xanuunsaday, isbitaalka la dhigay, qaliin lagu suubiyey, ayaa anigu isbitaalka tagay, waan booqday, waayo aabbihiis aadaan u aqaanay. Runtii caqabadaha aan kala kulmay xiriirkayga waxaa ka mid ahaa gabdhihii la dhashay qaarkood waa la guursaday, qaarkood wiilasha ay isjecel yihiin, nolol qurux badan oo farxada wada jir ah ayay mar walba ku dhaqmaan. Aniga markuu wiilka aabbihiis xanuunsaday oo xaafadda waxaan ugu habeeyo aan qaadayo ama alaab markaan soo gado isbitaalkaan aadayo, walaalahay waxay dhihi jireen, runtii ninkan adiga wuu ku sirxay, kan jacayl wuu dhaafay, waayo lacagta isla aruursateenna dhankiisay martay, ilaa haddana waa daba socotaa oo reerkiisaad wax u wadaa. Anaga gadaashaa oo rag aan barannay maanta waana la qabaa, adiguna weli waad soo taagan tahay. Runtii aniga hadalka walaalahay aad buu ii dhibaayay, wuu ii gubaayay, laakiin markaa tahay naf wax jecel, mar walba sabar iyo dulqaadka ayaa la rabaa. Waxay sidaa ahaato oo aabbihiisa in muddaha isbitaalka uu ku jiro, ugu dambeyntii aabbihiina wuxuu ka soo baxay isbitaalka oo xaaladdii caafimaadka way fiicnaatay. Wax hadal ah oo guur ah iguma soo qaadayo. Ugu dambeynta anaa waxaa ku dhahay, marxalad walba iyo dhibaato walba waan soo gudubnay, aabba hadda wuu noo fiican yahay, guurkeenii halkuu ku dambeeyey, goormuna guurkeenna dhacayaa? Markaan ku soo qaada guur, qayle iyo buuq ayuu furayaa. Markaasaa waxaa ku dhahay, aniga adi laba qof oo isjecelaan nahay, sanadkii saddexaadaa gabagaba noo ah, lacag waan aruursannay, adiguna waad shaqaysaa, aniga dhibaatooyin badan oo reerkaaga soo wajahay mar walba garabkaagaan ahaa, diyaaraan kuu ahaa, dhammaan caqabaddii maanta waan ka soo gudubnay. Waa tii ay dhahdaa aabba anigan lacagu igu daraayaa, lacagtii akoonay ku jirtaa, haddaan lacag haysanno, laba qof oo isjecelnahay, maxaana hortaagan inaan isguursanno? Mar walba aan guur ku soo qaado, buuq iyo khayle ayuu furaa. Maalina go'aan waxaan gaaray xaqiiqda dhabta ah inaan ka daba tago. Waxaa ku dhahay, waxaa anaga guurkeena ka hortaagan inoo sheeg. Waa anagu dad lacag aruursadaan nahay, inaad shaqaysatana waa ku ogahay. Sababta aan aniga adi aan isu guursan la'nahay oo ballamihii aan galnay xanuun geeriya imaatay dhan waan ka soo gudubnay, maanta maxaana haysto? Markaas wuxuu igu dhahay, runtu miyaa rabtaa inaa ogaato? Anigu lacagihii qaliinkii aabba ayaa iga baxeen, wax lacaga hadda aan haayo ma jiraan, waa inaa isugtaa. Aad baan u naxay, waayo u yaraan hadduu i dhihi lahaa markii aabbihii la qalaayay, aabba lacag looma haayo, lacagtaan aa haayo ayaan ku qalaya, gadaalaan ka keenayaa, war fiicanay ahaan lahayd. Waan garab taagnaa, isbitaalka waan la joogay, gurigeen inaan wax ugu kariyo ayaan isbitaalka u qaadaya, walaalahay igu aflagaadeynayeen, ninka waa ku sirxaa ay leeyihiin, waan ag taagnaa. Sidaasay tahay ayuu wuxuu i leeyahay, aabbahee ayaan lacagta ku qalay, waxna iima sheegin. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaa xaqiiq ah in aabbaha uu aniga aabbahay yahay, lacagtaanna waxaan u aruursannay mustaqbalkeena iyo nolosheena. Saasay tahay waan ku garab taagnaa, waan kula joogay aabbaha markii isbitaalka la geenaya ilaa markuu ka soo baxayay. Sababta ay ugu sheegi weysay ilaan lacagta waan isla lahayne, Aad ii dhihi weysay, aabbaa sidaan ah, lacag kalama taalo, lacagtan aabba ayaan ku daaweynaynaa, xaqi kaama diidi lahayn. Laakiin waxaan dareemayaa in runtii dhibaato kale dhankaaga ay ka jirto. Anigu sidaan daacadda kugu ahay, runtii adigu uma tihid. Sanadkii ugu dambeeyey anigu waxaan ahaa qof mar walba kuu sabraa, khaladaad badanaa gelaysay, waayo lacagtii aan wada aruursannay ayaa marba kis iga qaadaysay. Inta badan lacagti xaggaagay jirtaa. Maanta lacagta aniga ahaayo lacag la xisaabi kara ma aha, lacagtii oo dhan adiga ahaayo, adigoo guurka hadlayana kuma arag. Ugu dambeyn waxay leedahay, dhammaan lacagtii aab ayaan ku qalay. Hadda waa yahay, aniga adi maxaa noo xalla, maxaana noo tala ah? Bal adiga go'aanka keen, lacagta adi xaggaagee martay, go'aankana xaggaagu jiraa. Anigu qofku jecelaan ahay, ku daba socdo, daacadna ku ah, kuna aaminsan. Runtii sanadkan ugu dambeeyey si wanaagsan igulamaan dhaqmin. Mar walbaan iska ooyaa. Heer waxa ay gaarsiisay salaadda markaan tukado aan Ilaahay baryo, aan dhahay, Ilaahayow, siduu shalay ahaa iga dhig, waayo anigu waan ku jeclahay, daacadan ku ahay, in mustaqbal iyo nolol aan kula wadaago waan jeclahay. Heer salaadda xataa aan ku ducaysto inaan ani adi nolol wadaagno. Markaa aragta inaan daacad ku ahay, ku jeclahay, ku garab taaganahay, adigu mar walbaad igu qaylisaa. Aniga ma marka qaar waxaan isweydiiyaa, miyaadan farxad laguu qorin? Gabdhaha kula dhashay, walaalaha, kuwii kaa weynaayo, kuwii kaa yaraaba, nolol qurux badan iyo farxad ayay yeesheen. Qaarkood waa la guursaday. Aniga laakiin noloshaydo dhan waxay noqotay murug. Maraan ani adig wada murugno, mar lacagtii mustaqbalkeena aan ku doodno ayay noqotay. Maxaa dhacay? Miyaan aniga ahayn qofkii aad dooratay ee aad jeclayd? Miyaanan ahayn oo mustaqbal iyo nolol go'aan ku gaaray? Maxaa kugu dhacay? Mar walba hadal wanaagsan kula hadlo, way igu qayliyaa. Runtii noloshaydii waxay noqotay mid aad u murugo badan. Hooyaday wax walba way ogeed. Waa aniga noloshayda saaxiib maana yeelanin, hooyadaya saaxiibii ahayd. Mar walba hooye waxay dhihi jirtay, hooye sabar, waxaa laga yaabaa wiilkan waxa dhan uu sheegaayo hooyo inay runtiisa tahay. Markaasaa ku dhahay, hooyo, lacagta waan isla lahayn, waan garab taagnaa aabbihii markuu isbitaalka ku jiray. Hooyo, hadday daacad wax walba ka yihiin, muxuu igula wadaagi waaye oo ii dhihi waaye lacagteena ayaan rabaa aabba inaan ku qalo? Xaqiiq waxaa ah inaana maya dhahi lahayn. Laakiin hooyo, aniga runtii arrintan aad baan ugu murugaysanahay, waana ka walwal qabaa. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay, hooyo sabar. Waan sabraa aniga, laakiin noloshaydii waxay noqotay mid iska murugaysan. Maantay sida hore uma sheekaysanno. Marmaruu fariin ii soo qoro ayaan ugu jawaabaa, waayo niyad jab ayaan dareemayaa iyo welwel aad u badan. Dhowr mar waan isku dayay inaan noloshiisa qalbigayga ka saaro, laakiin wax walba markaan isku dayay waan awoodi la'ahay inaan ka saaro. Anigu waan jeclahay, waan awoodi la'ahay inaan ka tago. Isagane mustaqbal iyo nolol qof u jeeda maaha, waayo mar walba aan si daacada ula hadlo wuu i xumeeyaa, hadallo qaldan uu i dhahaa, wuu i dhaawacaa, farxad kama helo. Anigu un keliya ayaa jecel. Noloshayda waxay noqotay murug. Ma marka qaar keliga inaan meel iska fadhiisto ayaan dhahaa, dadka nolosha quruxda badan iyo farxadda ay ku nool yihiin, adiga ma aragtid miyaa midaas? Runtii hooyadey ayaan arki jiray mar walba iyadoo murugaysan. Maantay aniguna sidii oo kale ayaan noqday. Dadka farxadda hela ee nolosha wanaagsan ku nool aniga la iima qorin miyaa? Waxaan noqday qof isla hadla oo murugaysan. Ugu dambeyn waxaan go'aan ku gaaray inaan qisadayda nila soo wadaago si aad fikir iyo tala ii siisaan. Go'aan waan qaadan la'ahay. Qofkii aan jeclaa ee aan aaminay ee qofkii ugu horeeyey noloshayda aan jeclaaday ah ee daacadan u noqday ee maanta shaqada uu ka shaqaynaya xataa aniga aan geeyey ayaa sidaan igula dhaqmaayo. Farxad kama helo, jacayl kama helo, murug oo keliya. Jacaylkii hore, ereyadii macaanaa ee igula hadli jiray ayaan weheshtaa. Haddaan mar walba isku qiimeeyo wanaaggii hore iyo xumaanta maanta uu ku dhaqmaayo, laba qof ayuu kala noqonayaa. Awal wuxuu ahaa qof aad u naxariis badan, i ilaaliya, jacaylkan wax badan ka yaqaana. Laakiin maantay anigoo keliya ayaa jecel, ima naxariisto, hadale macaan ima dhaho. Maantay mustaqbalkaygii meelba kuma ogi. Waxaan rabaa walaalahayga inay la talisaan. Gabar walaashiina ayaan ahay oo runtii nolosha u soo halgantay, laakiin nolosha farxaddeeda iyo jacaylkeeda aanan weli arag. Qofkay jeclaatane sidaan ula dhaqmaayo oo maanta lacagtaa isla aruursannay Xataa dhankiisa inay martay, wuxuu doono sheegaayo, farxad aan ku qabin. Xataa haddaan farxad ku qabi lahaa, kalsooni iyo jacayl haysan lahayn, lacag way iska imaanaysaa, waxba maaha. Laakiin arrintu waxay ugu noqotay arrin murugo badan. Anigu waan ku jahwareeray jacaylkan, waxaan ka qaaday murugo iyo isla hadal keliya, iyo inaad dadka fiiriyo farxadda iyo jacaylka ay ku nool yihiin iyo aniga xaaladeyda sidee tahay, ayaa mar walba waxay noqotay mid maaragtay murugo kale igu sii beerta. Wax mowqif ah oo guur iyo mustaqbal kama arko. Welina aniga isaga sidii ayaan isku nahay, oo fariintuu ii soo qoro ayaan ugu soo jawaabaa oo keliya. Waxaan rabaa inaad tala iyo fikir isiisaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan haysata gabadha walaasheena, waayo qof aad nolosha u halganteen, go'aanna ku qaadateen si wada jir ah inaad mustaqbalkiina iyo noloshiina u dhistaan. Bilowgina qofka fikirkan iyo jacaylkan intaba keena isaga uu yahay. Inta badan waxaa xaqiiq ah dadka daacadda ah inay dhibaatooyin iyo khiyaanooyin ay la kulmaan. Bal maanta fiiri gabar ku fikiraysa wiilka ay jeceshahay inay garab istaagto oo maaragtay waxay shaqeeyaan isla aruuriyaan si mustaqbalkooda iyo noloshooda ay maaragtay ku dhistaan. Waxaa xaqiiqa inay aad u yar tahay. Waxay tidhi, waa jacaylkayga iigu horeeyey, waxaanu ahaa daacad, laakiin isaga runtii noloshii oo dhan ayuu beddelay. Wallahi waa ciil, waayo qofaad daacad u tahay, aad noloshaada oo dhan isaga u hibaysay, reerkaaga kugu aflagaadeynayaan, adiguna isaga keliya kuu muuqato, wax walba inaad garab istaagta diyaar u tahay, oo maanta shaqada uu ka shaqeeyo haddana adigu aa u keentay, laakiin ku khiyaanayo, ku lugoynayo. Wallahi waa xanuun, wallahi waa xanuun. Runtii nolosha wax walba waa lagu arkaa. Anigu fikirkayga, wiil iyo gabar nolol ku heshiiyey, wax walba go'aan ku wada gaaray, lacagtii isla aruursaday, haddana wiilkii mar walba marmar sii keenaayo, anigu waxaan isleeyahay wiilkaa kuma jeclo. Waayo haddii uu ku jecel yahay intaan maynan dhacayn. Way dhici kartaa in lacagta aabbihii uu u baahdo, laakiin waxay ahayd haddii uu jacayl iyo ixtiraam uu kuu haayo inuu kula wadaago, uu kuu sheego. Xaqiiq waxaa inaadan ka diidi lahayn. Haddii uu ku dhaho aabbo ayaa maaragtay naga xanuunsan, lacag kalena ma haayo, anigaa beri keenaayo, waxaa xaqiiqa inaadan ka diidi lahayn. Laakiin haddiiba uu kuu sheegin, xaqiiq waxaa ah wiilkaas sidaa adiga u jeceshahay, guurka daacad ugu tahay, isaga inuusan ugu ahayn. Waayo labada qof ee isjecel waa kuwa tashta, go'aan wada gaaraa, waxay u soo baxana wada qaato. Lacagtii aruuriseen, guurkiyaa diyaar u noqotay, mar geeriyay kaaga baaqatay, mar way baxeen reerkii, mar aabbihiiyaa xanuunsaday, haddana wax guuray kuguma soo qaadayo. Haddaa ku soo qaadane buuq iyo qaylo ayuu kugu furayaa. Bal adi waxaa isweydiisaa, adiga baahida ku hayso oo mustaqbal iyo nolol aa u rabto maxay tahay? Waa jeceshahay, soo maha? Waayahay, isaga haddii uu ku jecel yahay, u yaraan xataa lacagta ee baaba'day soo si wanaagsan kugulama hadli lahayn? Wixii dhacay soo kuuma sheegi lahayn? Soo hadallo wanaagsan oo macaan soo kuma odhan lahayn sida shalay markaa isbaranayseen uu ku dhahay? Jawaabtu waa haa. Anigu waxaan ku dhihi lahaa walaashay, 3 sano waa waqti, laakiin 3 sano wixii ka dambeeyo inaad maaragtay sii sabarto ee aad dulqaadato, runtii anigu ma qabo. Anigu walaashay tala ahaan waxaan ku siinayaa ugu dambeyn inaad xaafadda ku ballamiso labadiina soo hooyo wax walba idin dhex maraya ma ogo, hooyana aad u wacdo, aad dhahdo, walaalkayow, anigu waxaan ahay gabar mustaqbal iyo nolol rabto. Gabdhihii walaalahay waa la guursaday, kuwii xaafadda ila degnaa waa la guursaday, anigu waan soo taaganahay. Qofka aan sugaayo waa adiga, mustaqbalka iyo nolosha aan ka rabo aan jeclahay waa adiga. Adiguna lacagtii aan gurbisannay ee aan wada aruursannay meesha ee martay waa taa adigu sheegtay. Maxaad iga damacsantay? Anigu gabara ahay adiga ku jecel, maanta nin kale ma shukaansado, adaan daacad ku ahay. Waxaan kaa rabaa, waa tanaa hooyana noo fadhiso oo jacaylkeena iyo marxaladdeeni dhammaan ogeyd, bal go'aankaaga saxda ah halkan keen. Tusaale marka wuxuu ku dhahay, waan ku jeclahay, guuraan kaa rabaa, waqtiga ii sheeg ku dheh. Haddii waqti uu qabsado oo waqti uu kaga soo baxo, alxamdulilah, waa sidaa rabtay, wiilkaa jeclayd aad isguursateen, waa okay.
Haddii waqtiga inuu kugu qabto oo uu meermeeris kugu bilaabo, kaas waqti kaa luminaya, ka tasho. Haddii uu ku dhahane, markaa arrinta usoo bandhigto uu ku dhahane, "Walaalay, aniga adiga bis waa intaan noogu ekeyne," dee muhiimadda ugu weyn aad u wacday oo hooyo a meesha u fadhiisiisay waxay ahayd inaad ogaato qofka waqtiga uu kaaga lumaayo qof aad sugi kartid, ku jecel ee kuu baahan ma yahay. Jawaabta hadday haa tahay, waa in waqtiga uu qabsada aad sugtaa. Hadduu ku meermeeriyane, go'aan aa qaadataa. Haddii uu ku dhaho, "Walaashay, bis waay, aniga ma ku guursan kari, mustaqbal iyo nololna ma kaa rabi," way dhacdaa inaad qof jeclaato, aaminto, waqti badan noloshaada u hibayso, maaragtay, sidaa uu ku dhaho way dhacdaa. Gabdho badan Soomaaliyeed ay ku dhacday, wiilal badan Soomaaliyeed ay ku dhacday. Waxba ha murugoon. Ilaahay talada inaad saarato, laba ragca tukato, waxaana hubaa mid ka wanaagsan, ku jecel, mustaqbal iyo nolol wanaagsan kula suubinayo inuu albaabkaaga soo galaayo. Laakiin waa inaad xaqiiqda dhabta ah adigu ogaataa. Xaqiiqadani waxay ku soo bixi kartaa inaad ballamiso, hooyana halkaa keento. Haddii aad hesho, alxamdu lilah, oo calaf Ilaahay iskii daro oo maaragtay waqtiguu qabsado uu ku yimaado, waa sidaa aa rabtay. Haddii laakiin uu ku maaweeliyo, nolol kalaa ka badan. Adigu daacada ahayd, wax walbaa u suubisay, in 3 sano ka badan lagu lugooyo, lagu khiyaano, ha qaadanin. Anigu talada intaasaan ku siinayaa. Waa dareemi karaa culayska ku haysto iyo murugada ku hayso. Allah kaa dulqaado. Haddaa calaf isku leedihiinna, Ilaahay waxaan ka baryayaa culayska dhexdiina ku jiro inuu Ilaahay ka saaro. Haddii ma aragtay mid ku khiyaanaya uu yahay, ku lugoynayana, Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigaaga inuu Ilaahay ka saaro. Nolol ka wanaagsan oo ka farxadne inuu Ilaahay kuu sahlo ayaan maaragtay kugu duceynaya. Anigu taladeeda taas waay. Wac, go'aanka ugu dambeeya qaado, go'aankaa wixii ka soo baxane ku dhaqaaq. Anigu taasaan ku siinayaa. Dhammaan asxaabta qiimaha badan, gabadha walaasheena ah ee 3da sano wiilka jeclayd ee runtii nolosha aad aragteen kusoo kortay, idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraale ula wadaaga. Ilahay waxaan ugu baryayaa qalbiga inuu Ilahay u qaboojiyo. Lamaano walba isjecelne culayska haysta inuu Ilaahay culays ka dulqaado. Qof walba qofku jecel haddaa hayso, ha khiyaanin, ha xumaynin. Sida ay daacad kuugu tahay ama siduu daacadda kugu yahay, adiguna daacad ugu noqo. Waxaa ogaataa qofku jecel, ku aaminsan, kugu kalsoon, haddii aad khiyaanto, wallahi waxaa xaqiiqe adigana in lagu khiyaanayo. Ogow, nafsiga kuwo badan ayuu ka soo baxay, kuwo badan oo wax xumeeyene wuu ka soo bixi doonaa. Intuu nafsiga kaa soo bixin, qofka ku jecel ee ku ixtiraamay, ku qadariyey, ku aaminay, kugu kalsoonaaday, maaragtay, adiguna daacad u noqo. Haddaad daacad noqon weysay, ogow in meel xun ay kugu dambeyn doonto. Qofaa adigu aamintay ayaa adiga ku khiyaanaya, waayo adiguba qofkan ku aaminay ayaa khiyaantay, adigana qofaad aamintay ayaa ku khiyaani doono. Mar walba ilaali qofka ku jecel. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan ku waana qaadanno, cashir inoo noqoto. Walaalahayga qiimaha badnaa, waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad like garaysaan, asxaabtiina gaarsiisaan, anaguna waa inoo dhiirigelin. Waddadii 200,000 oo subscribe ku soconnaa, si wada jir aan ku gaari doonnaa insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi Number One, aniguna waa Subra Carab, kaamirmaankana waa Suldaan. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.